Maansadaa Darxumo waan akhrin doonaa. Arrimaha caydha waxaan u daysanayaa inuu Cabdiraxmaan Abees ka hadlo. Wixii caydha isagaa noo sharaxi doonaa. Haddaan intaa kaga gudbo taas, maansadan Darxumo intaanan u gelin, aanan akhriyin waxay ku soo baxday, aanan idiin sheegin, waxaan jeclaystay laba saddex kelmadood oo ka horeeya inaan yidhaahdo. Sidaad ogtihiin, anaa halkan idinmaan joogin, waan idiin yimid, haddana dhowaan waan noqonayaa. Waxaan ka imid meel intan oo kale ama sidan oo kale inay ka suurto gashaa ayna ka suurto geli karin ama ay aada u adag tahay. Marka macna ayna dadka badankooda iyo agoonada saaxiibaday ah, marka laga reebo Cabdiraxmaan Abees, ayna u samayn bay ii samaynaysaa oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii markaad wadanka, markaad meel aanad joogin aad tagto, waxaad wax u arkaysaa si ayna dadka joogaa wax u arkin, oo nolosha caadiga markaad ku dhex jirto adigu aad la haysataa, laakiin markuu qofku ku cusub yahay waxyaalo badan arki karaa. Ilaa Ceerigaabo ilaa Boorama waan isku maray. Runtii wax badan baan arkay. Wax badan way naga dhiman yihiin, laakiin wax aad iyo aad u badan oo wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaynu haysanaa. Markaa waxaan rabaa saddex, maadaama intiina halkan joogtaa aad ay adag tahay inaan isku helo intan oo kale, inaan dhowr qodob aan isleeyahay dadka iyo dalkaba faa'iida u yihiin inaan idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, dadka bini-aadanku ama noolaha Ilaahay abuuray qaarna keli keli bay u noolaadaan, qaarna isku duubni bay ku noolaadaan. Dadku wuxuu ka mid yahay noolaha aan qofkiisu aanu isbixin. Si uu noolaado wuxuu u baahdaa in uu guruub u noolaado. Wadamadaad arkayso, magaalooyinkaad arkayso, waxaa la samaystay layskama samaysane, waxa ku xidhnaatay in la noolaado la jiro ayaa ku xidhnaatay in wax la samaysto. Markaa qaramaa la samaystaa, wadamaa la samaystaa, waxaas o dhan waxaa loo samaystaa si loo noolaado. Marka inaguna maadaamaynu adduunka ka mid nahay, si aynu u helno qaran qurux badan, waxay la tahay inaan idiin sheego dhalinyarta halkan fadhida, inta garanaysana aan ugu biiriyo, inta ilowsana aan xasuusiyo, in qaranka quruxda badan lagu ka bilaamo in la helo qof qurux badan. Qof qurux badan marka la helo uunbaa qaran qurux badanna la heli karaa. Qofkana waxaa qurxiya inuu wax barto, inuu isagu isa soo saaro, inuu noqdo qof shaqeeya oo wax soo saara. Cideed kaa tirtiray, hanadna kaa yeelay, durba maad hilmaanteen dhabtii hooyo kugu qaaday. Durba maad hilmaanteen dhabtii hooya kugu qaaday. Hurintaad walaalaha tihiin hilibka jiidhkiinna ama oorihay wada gasheen ubadna kuu haysa. Dumar waa habowliya wadnaha dhiigga soo horee, muslim iyo haddii aad tihiin diinta kuga haysta, ha qodqodina ceebaha hablaha waa hayiranteene. Nima yahow hayaa waa janneeyaa la hadinaynin. Nima yahow habaar lama tabcee hubiya weedhiina. Nima yahow hiduhu waa xurmee haysta dhaqankiina. Nima yahow hamigu waa ka sheelaabta ka hanuuna. Nima yahow hiyigu waa tusmee horumarkii doona. Nima yahow halkaa igu qoran hoosta ka xariiqa. Naf la huray, dagaal lagu hidamay, duula la sujuumay, rug wax dilay, hootiya warmaha safilbaha xiirtay, hal la jaray, horarka oo dhargiyo dhimashahoo haabtay, banaan haadku geylamay, qarfiyo goobo lagu hoobtay, laga heeri goortay noqdaan beelama huraani, holo iyo rasaas iyo daroor hoogay dani weeday, hurgumada colaadii xilnayd, hibasho qaangaadhay, gocashiya hablaa tiri ogaa gobobta hiigtay. Afartaa murtidii waa hibe, hubana u diiday, hidagadaydu maxuu lahaa, hoodana u sheegtay, ma hubsaday, ma haadiyey tixaha, hilanka ma u jeexay, masidii habraayaa midaha xiise ku hagoogay, gaariyo habkiisii xarfaha maisku wada hoorshay, habar laayo oo kale miyaan luqda ku hagaaji. Afar kalena waan kuu hormarin hogatuskaygiiye, waa hiil tixdaydiyo dadow ma aha haaraane, bal dhegaysta, bal hanuuna waanada maqloo habidhawaamiinta. Cirka hoora sabar soo hinqaba hadisna maasheeyey, dhowr soo hilaaciyo gudgudo lagu haraad gooyo, dalkoo hodana daadkoo hirqaba doogga hamasheeyey, horweyn geelabaa foofin jiray hal aloon dhaban, hugoon talo hoygoon dhiso iyo hararka oon suusho, berigaan hagaa ugu adkaa baahima huraanta. Berigaan hagaa ugu adkaa baahima huraanta, berigaan hagaa ugu adkaa baahima huraanta, berigaan ku haasaawi jiray beeran haramaystay, berigaan hablaha dhaafsan jiray 100 haloolood, Hogaankiyo jeclaa inuu horeeya, berigaa aan haaraanin jiray kayga haysta leh, berigaan hamayn jiray khalqiga guusha kii helaa, berigaa heshiis lagu ahaa nabadiyay heermi, berigaa heshiis lagu ahaa yaan darkan helin. Maantana halkay haysataa halistii weeyaan. Dhaqankayga haybay muddada hoosu foorara, dhaqankayga hoosuu lahaa haatan laga siibay, dhaqankayga hilmuhu lahaa hooto lagu feentay, dhaqankayga kii hiri lahaa haanka kala gooyey, dhaqankayga hilbuhu lahaa dhaqankayga hibaduu lahaa hebadku jiidjiiday, dhaqankayga haadii raqee horarku ruugaayo, dhaqankayga hoygii lahaa soo hargeli waayey, dhaqankayga hoogiyo la dabay himadiiyo duufka, dhaqankayga hore iyo gadaal laga hareereeyey, dhaqankayga halistaa galee haanka laga qoomay, beriguu hormoodiyo ahaa lama hayeystaan, beriguu hankiisuna dhisnaa sharafna uu haystay. Gar la hufo halyey qaada iyo hadhac la doomaysto, hawraar dhigan guddoon hadal yaqaan golo la haasaayo, hog la baano, dood iyo hujuun, habar la faalleeyo, ha la diido, ha la diido, ha la dayrsho iyo hale la daaweysto, gar la helo hagaag iyo guddoon hayalsanaan sheegan, horweyn geelahayin awra iyo faransi heesaysan, hanti xaalaha iyo qaati iyo halal nabaadiino, hab la raaco hamaaniyo wanaag haykal qodobaysan, dhaqankaygu heer buu lahaa hubiyo maamuus leh, afartaa murtidu waa hibo hibama u diiday, hidagadaygu maxuu lahaa hoobama u sheegtay, ma hubsaday ma haadiyey tixaa hidanka ma u jeexay, ma sidii hadraayaa midaha xiise ku hageeyey, gaariyo habkiisii xarfaha ma isku wada huurshay, habar laayo oo kale miyaa luuqda ku hagaajay. Boqor sharaf haweegtiyo suldaan dhowro hibadiisa, halaabay garaad lagu yaqaan geesi hadal dhiiran, oday haybad sheegtiyo cuqaal aan habranin dooda, geesi hooma qooniyo hayey qeexa fikirkiisa, hor alliyo xaqoo lagu hadliyo daacadan hingoobin, hoggaan dhaqaa leh beri baa lahaa sharafna aan haystay, balse haara badan ay markii dowlad la haweystay, sharci aanan haabkiisa baran haybna igu raacin, qolo kale halkeediiyo markii haye la ii keenay, tuntuu himiladaydu maxmed hadalku waa kaase. Hadda aynu joogniyo sidii calanka loo haystay, ninuu hogo hogdheer iyo dalluun halis ninuu qoola, ninuu heero hurin ii shirtiyo helowgu jiidjiida, nin hadhuubka wada laaca oo hesho dhaxalkayga iyo nacasinaasiyo dhuryaa halaqa mooyaane, damac hawlahun guriga sita horarka mooyaane, hantadayda duul uga dhiciyo habaqla mooyaane, xilka loo haleeliyo kursiga halabsa mooyaane, wada haaso hana soo habayn horowsa mooyaane, aan helo haddii kale burburi habad xun mooyaane, ciil iyo howhow iyo hayaa hurasho mooyaane, maba helo hogaani kaco hooba laga sheegto. Xeerkaygan haamaha la sugay horya lagu miisay, xeerkayga hayb iyo qabiil looga hiran jeexay, xeerkayga hiiraagayo hooda qodobayso, xeerkayga kii hayi lahaa heeray boqontiisa, xeerkayga haabaanta sugan, heegga iyo qowga hami luma himilo soo duntiyo hirasho gaaleedhe, riyo hadafka humaag bana maaliku hayaanka, qola hafarka shicib hagada hoota ku waraanka, haybsooca hantiguradka iyo hebel cambaaraynta, huguraaca halaq nacaba haybta ku ammaanka, hidacayga hadal ceebo gurta ku halgaadka, hiba guurka hagaag iyo samaha maalinka hayaanka, qaran huray quruun herantiyo habashadaydiidhe, qabka helay nimaan qabadahayn habaqlihiisiidhe, qarka iyo hogaa lagu qayaray himiladaydiidhe, afartaa hanaankii murtida haykalka lahaydhe, hogaangaradku waa layligoo hayimadaydiidhe, faraskaygii heesaa lahaa halabsigiisiidhe, hirka buur caloonliyo ugdaad hawlo digadeydhe, hirka buur caloonliyo ugdaad hawlo bilicdeedhe, hilaa baxay habeenkoo damyiri halalacdiisiidhe, hoga galowga waa ila durkay waxaan ku hoos joojay, hayadaa kamuu iman dulmiga aa ku hafateene, shacab yahow adaa hubaboo hore boqontaada, shacab yahow adaa holoc shuboo horiyo deebaaqda, shacab yahow adaa dhibir haboo hayo nacabkaaga, adaa hiisha, adaa quran hayo hursho xumahaaga, adaa hooyo tuugiyo muhallig hayta kula sheegta. Dunidaa hayaantiyo ficlan waa higsan lahayd, hor allee dadkaygow intaa waa habranaysaan, halka maanta naallaa runtiigo hurgumo baas, ummad yahay hanbaa lagu qabtaa hiigsi nololeed, ummad yahay naftaa loo huraa haybad sharafeed, isla hela tallaabada orda hore u jaanqaada. Shacab yahay adaan kula hadlay talada haaneeta, hubra dhiga caqliga haybsadoo garasho heensaysta, xaqa hela wadada haybsadoo diinta halabaysta, kasha haga hankana foofsadoo horumarkii doona, dalka hanta duntana haadiyo somaa heenaarta, guusha hela allaan kuu baryo hibo ku noolaada, Soomaaliya adaan kula hadloo haysa dhaqankaaga, horumaray afkaagoo naxwa ahaata oo kaba erayada haldoorkaa murtida heesta uga jiifto huufa oo ilaashada tixdo gabay ku hasaayo.